Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib bilo, waa idin salaamaya meelba dunida afeed iyo dacladeeda baad kaga sugantihiin. Waqti kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Channelkana subscribe iyo like-ta isku raaciya iyo share-ta welibana. Kolley badana Soomaalidu share-ta way ku yara adagtahay, like-ta iyo subscribe-ton bis, wax kale iska wada dhaaf, inta kale cidlo kaga tag. Waxaan doonay inaan ka hadlo war farxad le maanta, warka farxadda leh oo ah Sharma Boy oo afkiisa kasoo baxay hadalkii ugu wanaagsanaa, hadalkaasoo ah Malyuun Maanka maanaan kala tegin ee waxaaskaygii. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad badan way ku farxeen, qoysas badan way ku farxeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoysaska Islaamka meel walba dunida daafaheeda ay joogaan inuu Ilaahay noo adkeeyo, dhidibada u taago, xalkaha u giijiyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Idinkuna insha Allah bismillahi kariim usoo duceeya qoys walba oo islaama inuu Ilaahay inoo adkeeyo oo inoo ilaashado. Haddaba sidaynu hore u ogeyn, Malyuun Maanka xalay iyaduna way soo hadashay iyadoo leh hooyaday ma aha, wiilkan yar ee la biilinayana nin 20 jira ayaa dhalay. Sharma Boyna waa kan iminka soo hadlee leh, bal muuqaalkan la daawada.
Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jaceylkooday ka hadleen.
Waad maqlaysiin, wuxuu ku leeyahay ma idinkaa jeclaaday inaan kala tagno? Annagu weligay kala tegi mayno, waanu wada joognaaye, Ilaahay iskaya barakeeye, idinkuna faatixada noo soo marada. Waa sidaasun. Waa war lagu farxo run ahaantii, aadna waan uga helay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, labada qof wallaahi waa laba qof 100% yacni wanaagsan. Yacni wallaahi waxaan aaminsanahay Sharma Boy isagoo taagan maanta lodkii wax walba ku dhici jiray inuu yahay wiil dhan walba horta ka dhammaystiran. Ilaahay caqligaa u barakeeyo. Sidoo kale Malyuun Maanka ay tahay gabadh ixtiraam badan, xishmad badan. Waxaan ku leeyahay adigana Ilaahay ku barakeeyo. Haddaba dadka aynu ka sugayno maanta inay soo hadlaan amba warkooga aynu ka sugayno, waxaan ku leeyahay aynu u fadhino bartan, waa labada qof, labada lamaane ee social media loogu jecel yahay, waa Boqorada Style-ka iyo welibana Haykal. Iyaga ilaa imika wax hadala kama hayno, wax hadala ilaa imika kama hayno. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inaanu labadaa qof siday dadku filayaan amba siday dadku sheegayaan inaanay noqon, inuu Ilaahay ka dhigo labadii qof ee isku raaga, ee awlaad badan isku dhasha, ee nolosha isku dhamaysta, sida saabuunta isku milma. Waxaan hore ogeyn inay mar social media gebi ahaan ka wada saareen, waa Malyuun Maanka iyo Boqorada Style-ka, halka aanay inamadu weli ka saarin muuqaaladii ay ugu jiraan. Badanaa markaa mar walba dumarku horta iyagu way degdegaan, laakiinse horta dad badani waxay lahaayeen amba aan ka maqlay Boqorada Style-ka waxa ay ka xanaaqday xataa aan wax yar ma aha, waxay ka xanaaqday wax yar maaha, laakiin Ilaahayba inaga og, wax walbaaba way dhici karayaan. Inagu laakiin waa reer aan jecelnahay, waa reer dhisitaankooga aan jecelnahay. Faatixadun banu maranaa inuu Ilaahay waxaan ku leeyahay uu sii adkeeyo. Midda kale, intaa in ka badan inay sii aamusnaadaan waa qalad. Bliis waxaan ka codsanaynaa dee haddii ay xumaan weyni jirtana dee waxaa noo cadayn doona kala maqnaanshaha saa'idkaadee, haddii wanaag jirana dee waa lasoo hadlay. Horta hore Soomaalidu u mahmahdo yidhaahdeen war jiraaba cakaaru iman, war jiraaba cakaaru iman. Balse laakiin labadii lamaane kale way soo hadleen iyagoo welibana faraxsan, maasha Allah tabaarakallah. Iyaga xataa lama hayo Boqorada Style-ka iyo Haykal yaa. Marka mar walba inagu waxaa inoo muhiima uun inaynu qaybaha wanaagga uun aynu ka hadalno, aynu qaybaha dhiirigelinta uun aynu ka hadalno. Marka Haykal iyo Boqorada Style-ka waa laba qof oo run ahaantii aada iskugu soo baxaya markay noqoto dhanka social media iyo dhan walba. Boqorada Style-kuna run ahaantii waxay ahayd qof aada u caqli badan. Marka waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa, muhiimaddu waa taa, waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa uun inuu Ilaahay haddii dhib jirana dhibkooda Ilaahay waxaan ku leeyahay wanaag ugu bedelo, haddaanu jirno in Ilaahay reerkooga u adkeeyo. Ta kalena waxa weeye mar walba horta dumarku way iska degdeg badan yihiin, mar walba dumarku iska degdeg badan yihiin. Maqli jirteen qamar iyo shaydaan baa degdega, dumar iyo shaydaan baa degdega. Haddaba imika dumar iyo shaydaan baa degdega. Mar hadday dadkii soo dhajiyeen ay yidhaahdeen qamar iyo shaydaan baa degdega, anna waxaa leeyahay dumar iyo shaydaan baa degdega.
Waayo dumarku iyagoon badana, anigu waan kamid ahay, iyagoon waxba u fiirsan ay iska degdegaanoo yacni waxay ku cilbaxi karayaanba ay sameeyaan. Laga yaabaa inta yaro xanaaqda inay cilbax ay ka dhigteen. Kulle nininagas qabaanada sida dhayalka ah amba sida iisiga ah markeliya kuma kala dhaqaaqi karayaan. Marka muhiimadeenu waxa weeye un aan halkan u fadhinaa, hadday labadaa qof ay wada joogaan inuu Ilaahay isku barakeeyo, haddii ay dhib jirtana inuu Ilaahay dhibkooda wanaag ugu kala dhex bedelo. Labadan qof ee kale ee Sharma Boy Malyuun Maankana Ilaahay reerkooga ha u adkeeyo, Ilaahay isha cadowgana ha ka qabto. Dhammaanteenna Ilaahay isha bini-aadamka ha inaga xijaabo. Ilaahay intaasaan ka baryanaa. Social media lagu wada jiraa, wax walba qof dhan oo public soo istaagay wax walba uu kala kulmaya. Marka faatixada laysku maro, maasha Allahda badiya, shaydaanka inaga wada naara. Waxaan ku leeyahay de waydika asxaabay, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sida iyo nabadgelya. Balse laakiin janankan Laki Show fadhiga uga kaca, ilmaadeerayaal, xaqiisa siiya, xaqiisa ilaa imika muu helini, xaqiisa siiya oo subscribe-ta u saaraa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Mar walba waan wada jeclahay, goob kastaad iga daawanaysiin waan kugu salaamay walaal macaan. Ilaahay ku sharfo, culays walba ku haysta Ilaahay fudud ha kugu bedelo, farxad walbaad haysatiin Allah kuusii siyaadiyo, intaan haysan farxadna Alla farxad degdeg ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Alla caafimaadka ha u siyaadiyo. Dhammaantiinba Ilaahay caafimaadka hainoo siyaadiyo. Haddaan caafimaad jirin halkan lama wada fadhiyeen. Ilaahay waxaan ka baryan Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad deg deg ah uu siiyo, inta dhimateen Allah ha u naxariisto, inta noolna kolle meyti baa inaan soconana Ilaahay hainooga daba naxariisto. Marka Ilaahay khaatumada khayr hainooga dhigo, Ilaahay jidka wanaagsan hainagu toosiyo, mar walba waxyaabaha wanaagsan ee waxaan ku leeyahay wadada wanaagsan Allah hainagu rido. Welibana inagu dumarow, dumarow, naarta waynu badannahaye, naarta waynu badannahe, Ilaahay xaqa hayna garad siiyo oo Ilaahay dulmiga iyo waxaan ku leeyahay xanta iyo balaayada haynaga midoobeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaad Ilaahay muuqaalkan oo kale inta ka kulmi doona sidaas iyo macsalaama.
Baby, Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jeceelkooday ka hadleen inaan kala tagno ma jeclaan laheed asxaabi? Hadda ma kala tagnaa? Saas ma rabtiin? Ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ya ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ma kala tagnaa? Saas ma idiin sameynaa? Ma jeceshiin saas? Noo sheega, noo soo sheega, waynu ku nafiseynaa.